Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: kitaabu zakaat. Waxaan ka soo baxnay tahaaro iyo salawaadkin anwaacdeedii, min salawaati alfardi ilaa salaati aljanaaza. Inta waxaan gelaynaa zaka. Zakada ahmiyadeeda waxaa uga filan in lagu caddeeyo annahaa ruknun min arkaan alislaam. Wax kalooba haddee ka sarreeya maba jirabo, waa arkaanta islaamka uu ku taagan yahay. Nabiga markii la weydiiyey islaamka arkaantiisa, wuxuu iri: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa iitaai zakaa. Marka zakada waxay ka mid tahay arkaan aliimaan, arkaan alislaam. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu iri: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Diinta waxaa lagu soo koobay Ilaahay diinta loo khaalis yeelo, salaada iyo zakadoo la oogo. Wadalika diinu lqayima, bimacnaa addiin almustaqiim uu Ilaahay raalli ka yahay weeyaan. Waxaanu ognahay zakada qariinatu salaat fi kitaab illahi. Mar kasta haddaad akhriso aqaamu salaata wa aatawu zakaat wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, xataa lafdu zaka haddaan lagu sheegin, waxaad arkaysaa waxaa lagu sheegaa macnaheedii: wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna zakadii bay ka dhigan tahay. Marka zakada in laga tagaahu ciqaab weyn baa lagu mutaystaa. Ilaahay wuxuu iri: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jubaahum ila aakhiri alaaya. Marka waxa weeyaan liannahu ruknu min arkaan alislaam, waxay ka mid tahay adoo islaamka qeyb ka dumisay. Sidaasoo kale sayutawaquuna maa bakhiruu bihi yowma alqiyaama, axaadiis saxiixa ah ku soo aroortay aayaddaas qur'aanka macnaheeda caddaynayso oo qiyaamada qofka maalka uu adduunyada inuu bixiyo uu ku bakhiilay in asiga lagu cadaabay, oo zakadii oo adduunyadii uu ka bixi waayo xoolihiisa ayagoo waqtigii ugu cayiilsanayaa la keenayaa. Mid waa la kormarinayaa, mid dhuuntaa looga duubayaa, mid masas baa looga dhigayaa. Nasalu llah asalaama. Ayib, marka zakada sidaas bay ay muhiim u tahay in la ogaado. Marka musanifku wuxuu ka bilaabay baabu fardi libili saa'ima. Baabu fardi libili, geela faradkii lagu leeyahay uu baab yahay, asaa'ima ee soofaysay, geela soo daaqaya saa'ima la yidhahda. Midda kale macluufa la yidhahda, midda guriga lagu haayo oo macsarad shiida ama beer lagu celinayo oo aan la soofinayn. Ee aan hore u galno, waxaan leeyahay meesha kitaabkan wuxuu ugu bilaabay ibilka, liannahu carabtii maadaama uu risaalada ayaga ay ka soo bilaabatay, xoolaha ay aada u qiimeyn jireen waa geela waayo. Wakhtigaas hadda arsida iyo bunuug wax la dhigta looma aqoonin. Waxaa u badneed waxa weeyaan in la bixiyo xoolo inay ay dadka lahaadaan. Marka Imaamu Shaafici, qaala Almusaniyu qaala Shaaficiyu akhbarana Alqaasim bni Cabdillaahi bni Cumar can Almuthana bni Anas aw ibni fulan ibni Anas, shaka Shaaficiyu can Anas bni Maliki qaala hadihi sadaqatu, bismi illaahi araxmaani araxiim, hadihi fariidatu sadaqa alatii faradahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala almuslimiin. Ashaafici waxaan ognahay cilmigiisa oo hadda aan dadka ay isticmaalayaan waa cilmigii 4 sano min cumrihii ugu dambeeyey uu Masar ku qoray. Marka siduu risaaladiisa iyo keyrkiisa ku sheegay, wuxuu iri kutubtayda Xijaaz iyo yuu ugu soo tegay. Masar markuu tegay isagoo musaafir ah buu tegay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu kutubta alifo, axaadiidtii asiga oo wariyey biasaaniidihaa oo u qornaa jirto kutubtiisa ugu qorneed.
Qaarna waa xifdisan yahay, qaarna waxaa ka galay, qaarkood shaki baa ka galay. Marka isnaadkan wuxuu ka mid yahay axaadiida sanadkiisii ousan xasuusanin. Marka wuxuu iri, waxaan hubaa inuu Qaasim ibn Cabdillahi bni Cumar uu ii waramay. Waxaa waaye Qaasim ibn Cabdillahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khataab weeyaane. Wuxuu iiga waramay buu yidhi can Ilmuthana ibni Anas, ama saas ma ahane, aw ibni fulaan ibni Anas, ninkaa oo labaad buu ku shakiyey. Marka way iska sahlan tahay markii axaadiidtan sanadkeeda loo laabto. Mathalan Ibnu Maaja oo kale wuxuu leeyahy can Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Almuthana xadathanii abi can Thumaamata xadathanii Anas ibni Malik. Sanadka kaas waay. Marka Ibnu Ashaafici waxaa laga yaabaa inuu markuu Muthana ibni Anas uu leeyahay inuu u jeedo can Cabdillaahi bni Lmuthana, oo marka can abiihi Thumaama xadathanii Anas bni Malik, saas weeyaan. Walgariib jida nafs shay fi lummi sidaasuu ku qoray, liannahu kaana yaktubu can dahri qalbihi. Marka 90% hadduu xasuusta axaadiidii sanadkoodii, qaar baa ishkaaliye ka galayaan. Ayib, marka wuxuu iri qaala haadihi sadaqatu bismi illaahi araxmaan araxiim buu yiri. Bismi illaahi araxmaan araxiim waxa weeyaan wixii muslimiinta inay khitaabaadkooda iyo wax kasta ay ku bilowdaan, maadaama ana Allah istaftaxa kitaabahu bibismi illaahi araxmaan araxiim, in annagana aan Ilaahay kitaabkiisa ku dayanno oo markii aan wax isu qorayno aan qorno. Nebiga saasuu samayn jiray. Marka wuxuu bedelay caadadii Carabta lahaan jirto, bismika allaahumma ayay dhihi jireen. Markaasuu wuxuu iri haadihi fariidatu sadaqa alatii faradahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala almuslimiin. Xadiidkan hadda uu musanifka Shaafici uu sanadkaas u sheegay waa xadiid fi saxiixayni biasaaniid ukhra. Waxaa ku qoran can Anasin ana Abaa Bakrin kataba lahu hadihi fariidatu sadaqa. Anas xataa waxaa xadiidkan ugu waramay Abuu Bakrin, maadaama khaliifatu lmuslimiina uu yahay. Yaa Abuu Bakrin wuxuu ku qasbanaaday axaadiidii nebiga uu ka maqlay markuu dadka muslimiinta zaka qaadaya inuu xadiidka u qoro. Xadiidka marka xadiid waxa waaye mashhuur ah, mutadaawal fi saxiixayni wa fi gayrihima. Hadihi fariidatu sadaqa alatii faradahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala almuslimiin. Rasuulki Ilaahay biamrin min Allaahi buu ku farad yeelay muslimiinta. Marka gaal sadaqa lagama qaaday, jizya laga qaadaa. Alatii amara Allahu jala wacaza bihaa. Nebiga markuu muslimiinta ku farad yeelay laysa min tilqaa'i nafsihi, wa inamaa ana Allaha amara nabiyahu an ya'khuda hadihi alfariida min almuslimiin. Marka manbacu iijaabi zakaat min Allahi tacaala, Qur'aankii wax badan baa ku soo arooray. Markaasuu nebigu wuxuu iri faman su'ilahaa calaa wajhihaa, ninkii zaka lagu leeyahay oo wejkeedii waafaqsanay lagu weydiiyo, falyuctihaa. Ninka madaxda ah dad buu dirsanayaa, dadkaas waxaa loo yaqaanaa caamiliina cala zakaa. Marka ninkaas hadduu ku weydiiyo, ku yiraa xoolahaada intaas weeyaan, intaanaa lagugu leeyahay, hadday intii xaqa ahay lagugu leeyahay uu ku magacaaba sii. Waa haddii ay waman su'ila fawqahaa falaa yuctihi. Haddii waxaan lagugu lahayn ninkii la soo diray oo kugu waajib yeelo, adigoo mathalan bintu labuun lagugu leeyahay uu yiri xiqaa lagugu leeyahay, diid, dacwaan ka jiraa dheh. Macnaa zakadii oo dhammaan diida ma ah. Waxa weeyaan qaadiga meesha joogaa dacwoonaysaa, xoolahaygana waa kuwan, ninkan intaanu iga dalbay, sharcigana intaanu igu leeyahay, saasaad leedahay. Ee diidda iska wada diid ma ah. Markaasuu nebigu wuxuu iri fii 24 min alibili famaa duunaha alghanamu fii kuli khamsin shaatun. Fii 24 min alibili, ninkii 24 geel iska leh iyo famaa duunahaa wixii ka yar oo 20kii ka yar, 19, 17, 15.
Waxaa ku sugan alghanamu, zakada laga bixinaa geel hadduu 24 ka yar yahay, geel lama bixiyo, ariyaa la bixiyaa. See loo bixinaa? Fii kuli khamsin shaatun, shan halaad oo geel ninkii iska leh hal neef oo ariya buu bixinayaa, ama hal ri oo ah oo hadda thaniya la yiraahdo noo imaan doonto, ama da'ni oo jadac ayuu bixin doonaa. Markaasuu nabiga wuxuu iri: faidaa balagat 25 ilaa 35 fa fiiha bintu makhaadin. Geela hadduu 25 gaaro ilaa 35 uu ka gaaro, hal neef oo waxaa lagu leeyahay bintu makhaad ah. U fiirso, shariicada waxay u rifqinaysaa oo waxay u dhimrinaysaa geela 24 hadduu ka yaryahay, haddii hal dhan hala bixiyo la yiraahdo, culays weyn bay ku tahay ninka maaliga ah. Marka in loo fududeeyo daraaddeeda ari iska bixi la yiri. Laakiin 25 mar hadduu gaaro, geeli asigaa wax laga bixinayaa oo bintu makhaad. Bintu makhaad waa maxay? Nirigtii laga uur leeyahay waay, nirig yar oo hal sana dhammaysato, sanadkii labaad gaartay, hooyadeedna ay ka riman tahay, yaa bintu makhaad la yidhaahda. Waxaan hadda tafsiiraad uma baahna. Waxaan tasawuraynaa kitaabkan mukhtasarka ah inuusan u imaanaynin ilaa nin fiqiga soo akhrisada, minhaajka soo dhameey. Hadduu ninkii minhaajka soo dhameey, bintu makhaad iyo bintu labuun iyo xiqa in loo fasiro uma baahno. In loo dul maro keli ah, wixii ishkaalaad looga jawaabo keliya uu baahan yahay. Laakiin Soomaalida sidan ku naqaana deg deg Ilaahay ku ibtilay, waxaa laga yaabaa nin aan waxba soo akhrinin inuu yidhaahdo mukhtasarkan oo sheikha duuban dhegeysana. Sidaasaa nagu keenaysa inaan ula dhaqanno nin aan waxba soo akhrisanin. Wa ilaa mar horeba waa u sheegna, waxaan idhi kitaabkan waxaan doonaynaa in xalaqaat alcilmiya aan ku soo biirino oo bacda alminhaaj aqala taqdiir ou noqdo, in lam yakun bacda alirshaad. Marka uguma aanan tala gelin nin hadda bidaaye fiqiga ku ah, sidaas in loola socdaa wanaagsan. Marka geeli zakadiisii Soomaalideena haddaan u nimaado, horta zaka sideedaba waxaanu ognahay maanta jirto 90% dadka tujaarta ama dadka xoolaha leh zaka ma bixiyaan, liannahu dadkii wixii ugu kaalmayn lahaa zakada inay bixiyaan aan jirin. Markii xukuuma islaamiya jirto, dadka ayadaa dhex marayso, nin kastaba xoolihiiso, ninkii bankigu wax u yaalana raqam xisaabkiisa lala socdaa, ninkii xoolana indhaha laga arkaa, ninkii beerale markuu goorsanaa la kor joogaa, zakadii waa laga qaadaa, waxay zaka ku baaqanay ma laha. Laakiin maadaama zakadii dadkii wax u dabagala aysan jirin oo qofkii naftiisa loogu tago layiri adiga zakada iska bixi, 90% zakadii la bixi maayo. Hadda mithaal waxaan ku siinayaa, dowladda cashuur bay qaadaa, niman cashuurtii bixinaynin malaha. Nin kasta dukaan waxa u yaaliino ama guri ha lahaado ama waxa soo degsado, waxa weeyaan cashuurta waa laga qaada, liannahu cashuurtii dad baa u taagan oo qaadanaya. Zakada haddaan dadkaas loo helin, walcaamiliina calayha aan la helin, oo dowlad danaynaysa aan la helin, waxa weeyaan wax bixinaya waa yaryihiin. Nin yaroo Alla ka cabsi u bixiya mooye, wax bixinaya male. Marka dowladda waajibka saaran waxa weeyaan, haddaad adiga mas'uuliyadda qaaday, dadka cibaadada waxa u saxaya inay samayso, zakadii ka qaado. Waxaa khalad ah zakadii waajibkeed in laga tago, cashuur oo xaraam ee la qaado. Waxaanu ognahay haddii dowladda ay zakada qaadan lahayd, inta cashuurta qaada in ka badan iyay zakada ku qaadi lahayd, sharcigana u waafaqsan, ummaddiina zakadii ka bixin lahayd, barakana lagu heli lahaa. Marka si un baan anaga u raranahay oo dhinac kale aan u jeednaa. Waa qaabdarada adduunyada ka jirta ay qeyb ka tahay. Qof la leeyahay war waxaana kuu fiican, sharcigana kuugu waafaqsan, kuuna badan, haddana aan la fiirinaynin, waa khasaaro ah. Waa ka shacbi ahaan markaan u nimaado, Soomaalida geeleydeeda zaka ma bixiso 90%, liannahu geela waxa weeyaan dadka geela jiro oo geela dhaqdo dadka ugu jaahilsan wa. Nabiga wuxuu iri: alkibru walkhuyaau fi ahli libil.
Ayagoo waxba aqoonay haddana isla qaan weyn yihiin oo dadka waxay u moodaan inay wax dheer yihiin. Taas marka waxay keenaysaa inay wax Ilaahay ku waajibay aysan aqoonin. Geelina waxaa weeyaan nafta aad bay ugu xiran tahay oo waxaa adag inuu qofkii zaka geel u bixiyo, laba neef, saddex neef inuu geeliisa ka bixiyo waa adag tahay, liannahu waxaa weeyaan min tabiicati nafs mutacaliqa bilibil. Marka cid u kaalmayso xoog ugu qaday loo baahnay waa la waaye, walidaalika bixi maayaan. 90% geel zaka laguma bixiyo. Nin waayeel ah la bixiyo boqolaal 50 geel iskale, markaasuu yiri zaka ma bixisaa? War geel lama bixiyo wuri, wax kastaba sheeg. Midda labaad, qaar baa waxay leeyihiin geeli zakaan ka bixinaynaa. Nin 70 neef oo geel leh yaa qurbac intuu soo qabtuu leey zakadeyda waa iga tana, calaa misaajihi, siduu asiga doonaya u bixinaya. Diin ma ah. Kanaan bixinin iyo kan kanaa ka qaab daran, kan taxriif wa. Ninkaa zakada inuu bixinin waa is og yahay, laakiin ninkan waxa zake ahayn buu aaminsan yahay inuu zakada iska bixiyo, asaa ka dembi badan. Marka 70 neef oo geela hal qurbac in laga bixiyo ama hal qawaar ahoo dhalmo beyso oo aan soco karin in laga bixiyo zaka ma ah. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu nagu ibtileeyey geeli Soomaaliya inuu inqiraad ku yimaado, baaba-a, lianna waxaanu ognahay xoolaha aan zakada la bixinin ma waaraan. Soomaalida waxaa lagu yaqiinay caalamul carabi oo dhan oo laysku dara geela jooga Soomaaliya inta joogtaa ka badana la dhihi jiray. Maantana maxaa Soomaaliya yaalla? Abaaro iyo balaayo iyo cudur baa Ilaahay ku riday. Sababtana waajibkii lagu lahay baa laga bakhiilay. Ulajeedada intaas waay. Ayib, marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan fa idaa balagat hadday gaarto 25, 25 ilaa 35, yani 34 iyo 25 geela u dhexeeyo, hal nirigaa laga bixinaa oo 2 sano jir hadda gashay. Fa in lam takun bintu makhaad haddii la waayo, fabnu labuunin dakar, waxaa la rabaa qurbac bedelkeeda in la bixiyo. Nirig yaraa la waayay oo 2 jir hadda gashay, marka waxaa laga qaadayaa mid oo qurbac yar oo 2 sano jir ah oo sanadkii saddexaad galayo oo hooyadiisa ay irmaanka tahay. Asiga markay dhashay gurisay, markaasay mid kala dhashay irmaan tahay. Fa idaa balagat 36, 36 hadday gaarto ilaa 45 inta u dhaxayso, fa fiiha bintu labuunin unthaa, mid hooyadeed caana ay ka leedahay, nirig yar oo 2 jir ah oo sanadkii saddexaad gaartay gashay oo sii galayso yaa laga bixinaya. Marka u fiirso, waxaa isku zaka ah 36 hadda geelaad hadduu yahay iyo hadduu 45 yahayba waa isku zako. Intaas waxaa la yidhaahdaa 36 ilaa 45 inta u dhexaysa waqsi baa la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeyaan fariidadii kale iyo fariidadan waxa u dhexeeyo waxba kaagama waajibaan. Waxa weeyaan shafaqatan biasxaabi alibil. Fa idaa balagat 46, geeli hadday ay 46 gaaraan ilaa 60 laga gaaro, fa fiihaa xiqatun aa ku sugan, daruuqatu ljamali, mid 3 jir ah oo sanadkii afaraad gashay, qaalin geel ah oo 3 jir ah oo afaraadkii gashay oo taruuqatu ljamal ah, miduu hadda ritiga la saarinayo. Marka geela marka ay 4 sano 5 sano ay gaaraysaa ritiga loo saariya yaa ka waajibayso. Marka waa wax muxadad ah, qurbacaan iska bixinaya hal qawaar ma ah, waa shay muxadad ah waay. Fa idaa balagat 61, 61 hadday gaarto ilaa 45, fa fiiha jadacatun, qaalin geel ahoo ilka ridatay baa waajib ku ah. Waa 4 sanay gaartay, sanadkii shanaaday sii socotaa. Fa idaa balagat hadday geeli haddii uu gaaro 76, 76 ilaa 90 laga gaara 90, fa fiiha ibnataa labuunin, laba qaalin ama laba nirig oo laba jiryaal oo sanadkii saddexaad sii galayo yaa laga rabaa. Fa idaa balagat 91 ilaa 120, haddayba gaarto 91 ilaa 20 wa mia, 120 intii laga gaaro, waxaa lagaa rabaa labadaas keli ah. Hadday laakiin 120 gaarta, fa fiihaa xiqataani, laba qaalin. Macnaa xiqa waxaa looma anahaa istaxaqat an turkaba calayha aljamal, in ratiga la dul saaro, taruuqat aljamal, taruuqata aljamal, yani ayaga labadoodii waa. Fa idaa zaadat calaa 120 fa fii kuli 40 bintu labuunin wa fii kuli 50 xiqatun. Waa dhamaatay. Geela hadduu bato waa la qaybinaa. 40 kasta bintu labuunaad ka bixinay, 50 kastana xiqaad ka bixinaysa, wixii u dhexeena waa cafi. Axaadiistaas waxa weeyaan waadix jiddan, waa ninkii inuu wax bixiyo zaka rabo sidaas buu u raacaya. Waman balagat sadaqatuhu jadacatan walaysat cindahu jadacatun wa cindahu xiqatun fa inaha tuqbalu minhu wayajcalu macaha shaatayni in istaysarataa calayhi aw 20 dirhaman. Ninkay sadaqadiisa gaarto geeliya sadaqadiisii jadaca, qaalin geelahoo ilka ridatay, oo walaysat cindahu jadaca wa cindahu xiqa, qaalintii oo ilka ridata lama haya, tii ka hooseysaa lahaya xiqadii ah, fa inahaa tuqbalu minhu, xiqadiyaa laga qaadaa, wayujcalu aw wayajcalu macahaa shaatayni, wayajcalu macahaa shaatayni, laba neefoo ari ah yuu ku kabayaa, in istaysarata calayhi, ninka xoolaha leh hadday u fududaato, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham oo fida ah. Geeliisii markii la yimida jadacadii waa laga waayey, waxaa laga helay tii ka hooseysa, tii ka hooseysaa laga qaadaa. Waxaa leey laba khiyaar mid qaado, markaan xiqadii kaa qaadno jadacadii waxbaa ka dhiman, laba neef oo ari ku dar ama 20 dirham ku dar. Waa tacabudan, qiimaha iskhilaafo. Waxaa laga yaabaa casri ka casri in laba shaatood 20 dirham ayna u dhigmin aa dhici karta, laakiin sidaasay sharcigu ku soo arooray, siday tahay baa loo qaadanaya. Ayib, fa idaa balagat calayhi alxiqatu walaysat cindahu xiqa wa cindahu jadacatun fa inaha tuqbalu minhu aljadaca wa yuctiihi almusadiqu 20 dirhaman aw shaatayni. Taasna waa iska cagsigeedii waay. Geeliisa wuxuu gaaray xiqa meeshii laga bixi lahay, xiqadiina ma joogo, laakiin midii ka sarrayso jadaca buu hayaa, fa inaha tuqbalu minhu ljadaca. Marka waxa weeyaan midii ilka ridato ka sarraysoo bixina. Ninkii zakada loo soo diro caamilka ah, wa yuctiihi almusadiqu ay alcaamilu 20 dirhaman aw shaatayn. Markii midii lagu ku waajibtay midka weyn ou ka qaaday, wuxuu u celinaa marka ninkii geelalahay waxaa loo celinaya laba ariyaa loo celinaa ama 20 dirhamaa la siinaa, sidii markii horeba looga qaaday. Waa iska waadix waay. Qaala alimaamu shaaficiyu xadiidu Anas bni Malik thaabitu min jihati Xamaad bni Salama wagayrihi can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaas waa sugan yahay, horeyaan usoo sheegno xadiidkaas fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim baa isla wariye. Marka waxaa weeyaan tajaawaz alqantara, sanadkiisa in la fiiriyaba ma ah. Wa ruwiya can ibni Cumar inuu yiri ana hadihi nuskhatu kitaabi Cumar fi sadaqati alatii kaana yaakudu calayha, maadaama Cumar ibn Khadaab ou amiir almu'miniina ou noqday 10 sano wax ka badan, waxa weeyaan zakada waa qaadi jiray. Marka wuxuu sameyn jiray tatbiiq camali ah. Markaasuu qortay xadiidkan Cumar ibn Khadaab ou yiri sidaan zakada ha loo qaado, dadka cumaalkiisa ah oo mudunta uga madaxda ah yuu u diri jiray. Wuxuu dhihi jiray zakada sidaan ha loo soo aruuriya, miisaaniyada dowla meeshaasaa laga dhisi jiray. Ayib, fa xukiya hada almacnaa min awalihi ilaa qowlihi. Xadiidka Cumar ibn Khadaab waxaa waafaqsan yahay xadiidkii Anas oo wari oo kale.
Fa fii kuli 40 bintu labuunin wa fii kuli 50 xiqa. Ilaa meeshaas laga soo gaaro waa isleeyihiin uu leeyahay. Qaala Shaaficiyu: wa bihada kullihi naakhudu. Sidaa xadiidka uu soo arooray un baan u qaadanayna, wax aan ka tegayna mala buuri, siduu yahaan u qaadanaynaa, waaba mufasalba waa. Ayb, qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: walaa tajibu zakaatu ila bilxawli. Zakada ma waajibayso ilaa sanadka soo wareegata maahine. Xoolaha zakada laga bixinayo qaarna waxa weeyaan waa xawli, qaarna waa waqti waay. Waxaa xawligaa badan ninka tijaarada ku jiro, ninka dhulka iskale, ninka xoolaha leh. Waa zakada waxa weeyaan xawl inuu ka soo wareegto. Xoolahan markay nisaab gaaraan, nisaabki geeli waa soo sheegnay, waxaa ugu horeyso shan neef oo geel ah, nisaabkiisa ugu horreeya waa. Ninkii afar geel iskale waxba kuma waajibaya. Markii ayagoo afar halaad oo geel ay niri ka dhalato, maalinkaasaa sanadkii kow looga leeyahay. Sanadka dambe waqtigii kale haddii la gaaro oo shantii ayna hoos uga dhacin, yaa neefkii ariga laga bixinaya. Xawlka kaasaa la yidhahdaa. Xawl waa sanad dhan. Waxaa la rabaa zakada nisaabkeeda markuu kuu gaaro laga bilaabo ilaa waqtiga sanadka dambe uu ka soo wareegto, hadday xoolahaadi nisaabkooda is dhimin oy hoos uga dhicin, waxa weeyaan zakadii waa lagaa rabaa. Xawlka kaas waay. Markaasuu wuxuu iri: walaysa fi maa duuna khamsin min alibili shay. Ninkii shan halaad wax ka yar zaka laguma laha. Ninkii shan halaad wax ka yar leh zaka laguma laha, shareecada yaa u dhimrisay. Walaa fi maa bayna alfariidatayni shay. Labada fariido waxa u dhexeeyana wax lagama rabo. Shan neefoo geel ah ilaa 10 laga gaaro, haddaad sagaal neef oo geel leedahay, afartan kale cafis waay. Shanta hore waa nisaab, waa lagaa qaada. Afar haddaad ay ku dheeraad tahay, maadaama 10 ay gaarin, fariidadii kale 10 ay ahayd, intayna gaarin waxba laguguma laha. Marka intaa dheeraadka ah waa ka. Wa in wajabat calayhi bintu makhaadin falam takun cindahu fabnu labuunin dakar, waa soo dhaafnay. Fain jaa'at bibni labuunin wabnati makhaadin, fain jaa'at alibilu bibni labuunin wabnati makhaad. Nin baa shan oo 25 oo geela buu leeyahay. Shantii 20 oo geela ibnu labuunna waa ku jiraa, bintu makhaadna waa ku jiraa. Lam yakun lahu malaha an ya'khuda ibna labuunin, inuu qaata malaha, dakaran, wabnatu makhaadina mawjuuda. Hadday bintu makhaadba joogto, waxaa lihi 25kii geel bintu makhaadaa laga rabaa. Bintu makhaadna waa hayaa, ibnu labuunna waa ku jiraa. Haddii bintu makhaadba ay joogto, ibnu labuun la aadi maayo, lianna waajibkii haba yaalabo. Haddii bintu makhaad la waaya, ibnu labuun oo loo gudba, bilaashna waay, oo macnaha wax loogu daraya ma leh, liannahu xoolaha dhidigaa la jecel yahay, dadkana labkaa la jecel yahay. Nin haddii hadda xaaskiisa u dhalaa, wiil inuu dhashay uu jecel yahay. Hadduu geel iyo lo iyo ari leeyahayne, inay dhidig inuu dhasha uu jecel yahay. Waa ka bani aadamkaa sidaas yay tahay, iyadoo la ogyahan wax khayrka ku jira. Ayb, wa ibaanata ana fi kuli 40 binta labuunin wa fi kuli 50 xiqa an takuuna alibilu 121 fayakuunu fiiha halaathu banaati labuunin. Wuxuu iri markan waxaa ku sugan wa fi maa taqadama wa ibaanatun aw wa ibaanatan labadaba, wa fiihi daliilu cala ana fi kuli 40 binta labuun aan soo niriyey, wa fi kuli 50 xiqa an takuuna alibilu 120 121. Markaan leenahay geeli haddii uu gaaro ou bato 40 kasta bintulabuuna laga rabaa, 50 kasta khamsiina laga rabaa aan iraa, waxaa weeyaan geeli haddii uu gaaro 121 hadduu gaaro.
Fayakuunu fiiha halaathu banaati labuun, liannahu waxay noqonaysaa 40, 40, 40, 120 waay. Laakiin haddii 50 50 loo qeybiyo, 20 iyo dhowra banaanku soo dhacay. Marka marna 50-ka habboon. Hadduu 150 yahay, xiqaqaa la qaadana, saddex xiqaa la qaadana, banaatubu labuun ma lah. Haddii uu 120 yahayne, banaatu labuuna loo qeybinaa. Sidaasay ku imaanaysaa buu ku leeyahay. Walaysa fi ziyaadatiha shayun xataa takmula 130. Hadda intaan uu Imaamu Shaafici gadaal ugu sii daray, sida badanaa looma baahno. Sababta waxa weeyaan, haddaanba soo niriye fa fi kuli 40 bintu labuun wa fi kuli 50 xiqa, haddaanba niriye, dheeraadkan kale waxa weeyaan waa tawdiix alwaadix le waay. Maahayna qaacidaaba lagu sii geela hadduu 120ba gaaro, 40 iyo 50 aad u qeybinaysaa, sidaasaa la leeyahay. Marka insha Allahu darsiga kalean dhamaystiri doonaa. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.